Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa carruur ku geeriyootay guri ku yaalla xaafadda Buuluxuube ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir kadib markii guriga ay ugu galeen daadkii ka dhashay biyaha roobka ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Dad ayaa waxay ku waramayeen in carruurta ay biyo fara badan ugu galeen guriga ay ku sugnaayeen, waxaana goobta ku geeriyootay in ka badan lix carruur ah oo qaarkood ay biyaha roobka qaadeen. Rag dhalinyaro ah oo degan xaafadda Buuluxuube ee degmada Wadajir oo gurmad u sameeyay qoysaska ay carruurta ka dhinteen ayaa soo badbaadiyay carruur kale oo ku jiray guriga. Sidoo kale guriga ay biyaha roobka ka da'ay magaalada Muqdisho galeen ayaa qaybo ka mid ah soo dumay, sida lagu arkayay sawirro laga soo qaaday gurigaasi, waxaana dhex cagaagay biyo badan. Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Wadajir ayaan weli ka hadlin carruurta ku geeriyootay guriga ku yaalla xaafadda Buuluxuube, waxaana xilliyada roobabka da'an dhibaatooyin la kulmo qoysas danyar ah oo guryahooda ay galaan biyo. Saacadihii la soo dhaafay ayaa waxaa caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho ka da'ayay roobab xooggan oo biyo dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana jawiga maanta uu yahay mid qabow ah xilli maalmihii dambe laga dareemayay kuleyl.